Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo wararka weyn kamaldaariga maanta ee aanu ku sugayno derbiga Liverpool iyo City oo galabta la ciyaarayo. Waxaan eegi doonaa ciyaarta iyo saadaasha ugu badan yaa galabta la siiyey inay badin doonto. Waxaanu eegi doonaa Guardiola qalad kale ayuu galay, ciyaartooyga Liverpool buu ku ciyaaray magacooda si lamid ah siduu ugu ciyaaray ciyaartoygii kooxda Wolves. Maalinta City waa la dilay. Waanu eegi doonaa akhbaaraadka kale oo ku aadan ciyaaraha Cristiano xalay uu cadareeyay runtii. Waxaanu eegi doonaa ciyaaraha Arsenal ay ciyaarayso. Waxaanu eegi doonaa Kane uu cadareynaya, Cusmaankii furtay, Ten Hag oo la ceerinayo iyo warar kale. Saaxiib yaal, idinku noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin asxaabtahay meel kasta ka joogtaan. Bal kamaldaariga baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagalin aan u duceyn wallahi inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Qaybaha kale intaan gudagalin ciyaarahana, maanta xulkeeni 18 jirada Soomaaliya ayaa ku ciyaaraya Kenya, waxay la ciyaarayaan Rwanda. Nasiib waxaan baan u rajeynaynaa runtii oo ya waxaa lagu qabanayaa ciyaarahan Kisumu baa lagu qabanayayo, meel Kenya ka tirsan runtii. Haddaba Soomaaliya waxay ku group tahay runtii Rwanda, martigeliyaha Kenya iyo Sudan. Bina waxaa ku jira Tanzania, Zanzibar, South Sudan iyo Uganda. Ogow min afar baa loo kala qaaday. Semifinalka waxaa la ciyaarayaa December 5 baa lagu ciyaaraya Kisumu. Finalkana waxaa la ciyaarayaa 9-ka December ayaa la ciyaari doonaayo, waxaa lagu ciyaari doonaa Kisumu Sports Stadium baa lagu ciyaarayayo. Marka nasiib waxaan u rajeynaynaa xulkeena da'yarada maanta 18 jirada. Waa ka wararkana waxaa ugu weyn maanta inay tahay maalin ciyaareed oo kooxihii baa soo laabanaya. Labada waa 3:30 galabnimo Man City Liverpool baa lagu faystaynaa, waraa jiri doona wiishka hayeero. Sidoo kale Chelsea Newcastle baa ciyaari 6da maqribnimo. Aan aragnahay hadday sii wadaan guulaha, macnaha foomkoodii Chelsea haddii la dhumi doono waan arki doonaa, ma la aamini karo. Brentford iyo Arsenal waan sugnayna caawa, kolba waxay natiijo fiican ka sugayaan labada dhinac ciyaaraya City iyo Liverpool. Waxay rabaan caawa inay hogaanka ayaantan hogaanka ma arkaan ya saasa idin roon hogaan ood iska haynaysiin ood wax tarin oo cakhursaca horyaalka laidinka qaadayo wax mataraayo, hogaan la iska haynaayo oo adduun lagu dhaqayn wax mataraayo, saasa idin roon. Cakhurs bar dambe le hogaan qabta. Barcelona 6da waa galabta ya xilligay nimanka ciyaar hoosta laga soo geliyey, fafariskooda luuqooda ha iska ha ku daawadaan waxooda reer Barsha baab weynaa jira galabte. Falcao iyagu waa 4ta galabnimo. Waa ka xilli AC Milan iyo Fiorentina inuu ciyaarayaan caawa 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqo. Marka caawa ciyaaru sidaa bay noqonayaan. Aan ku horeyno ciyaarta weyn ee City iyo Liverpool. Waxa weeyaan Guardiola wuxuu rajeynayaa Haaland ciyaarta inuu fid u noqon doono ayuu rajeynayaa. Wali maanu xaqiijin ninka inuu ciyaari doono kadib tababarkii uu saacadii ugu dambeeyay uu qaatay, laakiin Pep rajo ayuu leeyahay baa inuu ninka ciyaari karo. Wax kastana waa suurtagal, haddaad weysana xoogaa xaaladda adkaatay, saas faham yaa. Laakiin Ake Ederson waa ready, balse Kovacic iyo Gomez iyo Nunes waa dhaawacan yihiin, shaki baa la gelinayaan leeyahay. De Bruyne ma bahalahayo iyo John Stones. Waa ka xilli Ibrahim Konaté, Car Jones, Gravenberch, Joe sidoo kale Car Jones macal Joe Gomez dhammaantood inay Liverpool usoo laabteen, balse Robertson iyo Alcantara iyo ayaa dhaawacan. Haddaba ciyaartan Man City waxay doonaysaa buu leeyahay markii ugu horeysay Liverpool inay garaacaan laba ciyaar isku xigta muddo 86 sano kadib. Waxay middaa ku sameeyeen 35-tii iyo 37-dii. Yacni Man City laba ciyaar isku xigta weligeed horyaal maanu garaacin nimanka la yiraahdo Liverpool, 86 sano kahor ba ugu dambeysay. Midda kale ogow, Liverpool way ku dhiban tahay garoonka Man City marka horyaalada kusoo ciyaarayaan. 14-kii ciyaar rasuula Premier League oo ay Liverpool aaday garoonka Man City, Liverpool kaliya hal mar bay kusoo badisay, waa November 2005-tii, waa Jordan waqtigiisa. Halkaas waxaa lagu soo garaacay 8 jeer, 5 jeerna bareejo kusoo galeen. Kumanu soo badin ay tahay muddo 5 sano oo dhalatay dhamaatay. Waa 5 sano hadday kabtaas gashan karaan maanta. Macnaha waxa uu leeyahay 14 ciyaarood ay Etihad booqdeen halkaas maray kusoo badiyeen. Meeshaas waxa weeyaan waa ku dhibayin ciddo, laakiin mar bay kusoo badin Etihad, laakiin horyaalka maanu ahayn, Champions League bay ahayd runtii. Lugta labaad wareegga dhamaadka 2008-dii, markaas oo ay 2-1 kaga soo badiyeen Man City Etihad, 5-1na celcelis ahaan iyagoo ay kusoo baxeen. Laakiin horyaal waa 5 sano halka kumaan soo badin. Midda kale Man City waxay doonayaan galabta rikoorka inay sii kordhistaan oo ah gurigooda inay ku badiyaan ciyaaro badan. Ya waa 24 ciyaar isku xigta inay gurigooda ku badiyaan bay doonayaan tartamadoo idil. Waxay rabaan inay bareejiyaan rikoorka kooxda Sunderland ay samaysay 80-kii, 90-kii, waa 1890-kii iyo 98 iyo 1892-dii. Rikoorkaasay rabaan cidda.
23 kulan markaan ka horeysay gurigooda ku badinayay nimanka. Rikoorkaasi rabaa waa arki doonaa dad hor istaagtaan. Yaa weliba kooxdii ugu dambeysay ee garoonka Man City soo booqata oo dhibic ka qaadata reer Liverpool dariskooda ay ahaayeen Everton bay ahayd 31-kii December 2022-dii. Kooxdaas ayaa meesha xataa baraya ka shaqshaqatay. Ya 1-1 ay ku dhamaatay maalinta. Marka meeshaas nimankii taga ayaantan dhibac kuma soo qaataan, waa un laga soo badiyaa. Yacni 23 ciyaar xiriir bay Man City gurigooda ku badinaysaa. Midda kale, Haaland hal gool buu u jiraa galabta hadduu ciyaaro uu dhaliyo gool, goolkiisa 50aad ee Premier League. Wuxuu sida ku jibinayaa rikoorkii Andy Cole. Ninkaas waxay ku qaadatay 65 kulan bay ku qaadatay 50kiisa gool ugu horreeyay, laakiin ninkan 47 ciyaarood kadib gool 50 gool inuu gaaro uu doonayaa. Madax fudeed buu qabaayo, waa wiil yaa faraq weeyaan oo khatar badan. Marka taa wata. Midda kale, Haaland 21 kooxood oo kaga hor yimaaday Premier League, 19 kooxood oo kamid ah gool uu ka dhalay runtii. Laba koox baan weli gool ka dhalin, waa Liverpool iyo Brentford. Ya ogow, inkastoo Liverpool uu goolka ka dhaliyay Liga Cup-ka iyo markuu kasoo tirsanaa kooxda Salzburg Champions League kaga dhaliyay, laakiin Premier League inuu kaga dhaliyo maanta uu doonayaa. Xilli Alvarez 17 gool Man City 18 ciyaar uu safkood Man City kusoo bilowday tartamada dhan garoonka ay tahay, ninkan baa isna ku khatar badan baa runtii. Waa ka Liverpool haddana xaggeedu aadno, Liverpool igu qudhoodu ma sharyara, guuldarada ma arkaan. Liverpool kaliya guuldaradii kaga soo gaartay Tottenham September 2 gool iyo gool unbaa halka guuldar Liverpool ka soo gaartay ciyaaraha 23-kii ciyaar soo Premier League. 15 bay badiyeen, 7 bareejay galeen. Marka Liverpool iyaga xataa form ay haystaan. Mohamed Salah ayaa u jira hal gool inuu gaaro goolkiisii 50aad, goolkiisii 150aad ee Premier League. Goolashaas laba ka mid ah Chelsea uu dhaliyay, inta kale Liverpool uu dhaliyay runtii. Hadduu Mohamed Salah laba dhaliyo maantana, wuxuu noqonayaa ciyaartoygii shanaad ee taariikhda Liverpool u dhaliya 200 oo gool tartamada idil. Kooxdu la ciyaareen waa Man City, waa koox aad in badan ugu dhaliya gool weeyaan. Waliba isaga iyo Nunes form fiican bay haystaan, way isla qabseen seasonkan. Waliba Nunes xulkiisa macalinkaas soo hagaajiyay, gool lagu soo dhaliyay runtii. Maxamedna waa kii soo wacdareeyay 9 gool, waxa weeyaan 9 caawin uu sameeyay baa lay runtii Nunes Liverpool horyaal iyo tartamada kaleba inta Mohamed Salah uu siibay runtii. Marka meeshaas ciyaara taala, marka galabta waa arki doonaa haddii Liverpool iska dulqaadi doonto inkaarta. Haddaba falanqeeyaasha baa la weydiiyey, waxaa la yiri waryaa galabtu badinaya, saadaasha ugu badan yaa hele ma taqaanaa? Waxaa helaysa Manchester City. Still inkastoo Liverpool ay balaayo tahay, wax kastana ay samayn karto, lagama shakin karo, laakiin waxaa leeyahay nimanow geedka meeshaas waxa way Itixaad baa leeyahay runtii, iska daa Manchester laguma qaban karee. Waarka doona hadday kusoo badin doonaan markii ugu horeysteen 2005-tii. Haddaba falanqeeyaasha waa la weydiiyey su-aasha. Roy Keane wuxuu yidhi oo Manchester United daawi ah, labadaa ma kala jeclay caanooli waa isnacab yihiin, dariskii Man United buu soo ciyaari jiray. Wuxuu Keane aaminsan yahay Man City inay badin karta ciyaarta uu leeyahay. Yah iyo ma ku raaxaysan doonto guusha, laakiin way badin doontaa wuri Man City. Chris Sutton soo booday, Man City baa badinaysa wuri macnaha. Jamie Carragher soo booday, Liverpool soo ciyaari jiray, ma arkin Liverpool sheedii hore inay badin doonto, ugu yaraan baraajo waa isleeyahay uu leeyahay runtii. Ian Wright bis uun baa ah ninka kale yiri Liverpool baa badinaysa, waa ninka Arsenalistaha ah. Wuxuu malaha ya waa ninka sanadka lasoo dhaafay Arsenal aad ugu faraxsanaa inuu Real ku guuleysto, laakiin meel xun marada kaga dhacday oo wuxuu aaminsan yahay Liverpool ku badin doonto ay tahay markii ugu horeysay tan ilaa 25-tii, laakiin intii kale waxay leeyihiin City baa adkaanaysa. Midda kale, Pep Guardiola maanta waxaa leeyahay qalad buu galay, qaladkaas oo ah inuu haddana ciyaartoy magacooda ku ciyaaray. Saacadii ugu dambeeyay wuxuu magaciisa ku ciyaaray Szoboszlai oo xataa kusoo qoslay midda, iyo ciyaartooyga Gravenberch oo Liverpool isna u ciyaaray labaduba. Guardiola Maxamed Qadar waa ani maxaa ii dhibaysa buu leeyahay, maalintii wadatii heesta iga hor imaanaysay wolka ninkii Ballon d'Or ka heesayay oo kale, ani hadda heesta ma garanayo, laakiin waa u laxanku baan aaday. Marka Pep Guardiola magac shidib isku yeelay, aniga wixii iga hor imaado aan ku sheegay wir macnaa. Maalin laweyd ciyaartoy Wolves ah ayuu yidhi midka Kuuriyaanka ah, macnaa magaciisi macnaa Hawaan Hejan Allah, ani macnaa afjkjan maxaa igelinaysa wir macnaa afka baa iga jibinaysin waxaas ani ma sheegi kariyey. Markaas wuxuu iska yidhi midka Kuuriyaanka ah. Dad badan waxay u fasireen wuu yasay. Hadda Kuuriyaankii maalinta gool u dhaliyay Hawaan Hejan, Manchester waa guuldaradii si lagu bilaabay horyaalka. Ya marka waxaa leeyahay magac khaldow waa lagugu garaacay maalin la yidhi, haddana hawsha mad haddana wax maad isku khaladi baa leeyahay maanta. Asagoo ka hadlayay ciyaartooyga kooxda Liverpool ayuu Szoboszlai wuxuu ugu yeeray mataqaanaa Isbalozi. Szoboszlai iyo Isbalozi ma isu soo dhawa xataa dadkaas sida loo sheegayo ninkaas magaciisa Szoboszlai loo sheegayo iyo ninkan Isbalozi uu dhawayo wax isugu soo dhow yaha meesha ma yaalaan. Pep magacaas waa jijibiyey alle runtii. Gravaner macnaha Pep wuxuu taagan yahay dad fiican soo gata oo magacyo fiican hana dhibin uu yiri, macnaha waraysigan uu dhibin hal halka ciyaartoyda ku fiican on comment idinkaga dhiiban lahayn, xataa waxaad keenaysiin wax jin iyo jaanaad keenaysiin oo JK Jaanyaalo magacooda jijibsan yahay, ma carabka iga jibinaysiin uu yiri.
Sax waa dad magacyo toosan kaystanayo, dadka waa wareeriseeni. Marka ninkii magacyadii waa ku dhili. Marka taageerayaashu waxay leeyihiin okay, waxaa leeyahay Szoboszlai, adigaa magacaaga ninkaa bari doona. Szoboszlai xataa waa kusoo qoslay midaayo. Marka Gravenberch iyo maxaa la yidhahdayey Szoboszlai galabta beeb bay is hayaan runtii. Calaa xaal waa kayo. Bal aan kabti karita ka dhigno. Arsenal Brentford bay la ciyaari doontaayo. Raya ayaa galabta u ciyaarin maadaama kooxdiisa hor ka hor imaanaya ka kala safan doona. Brentford mar bay Arsenal guuldaro ku fureen season hora 2-0, laakiin wixii intaa ka dambeeyay marna manu ka badin Arsenal. Saddex jeer waa la garaacay, halna bareej bay la galeen. Ogow Gunners waa unbeaten 16 ciyaarood Premier League oo ay la ciyaareen kooxaha reer London. Baryahan reer London way haystaan 11 ay ka badeen, shanna bareej bay la galeen runtii. Waliba Arteta 200 oo ciyaarood baa Arsenal u buuxsamaysa maanta uu tababar u noqonayo. Kulamada wuxuu badiyay 115 jeer, 34 bareejo, 50na waa laga badiyay. Xataa si kastaba galabta wuxuu noqonayaa tababarii ugu guulaha badnaa Arsenal labadiis boqol oo ciyaar ugu horreeyay. Ninkan waa kooxdu hayaa dhammaan toddobada gool Trossard uu Arsenal u dhaliyay horyaalka iyo tartamada kaleba Bukayo caawiyay. Dhammaan ogow Trossard goolashiisa afar ciyaar uu ku hor yimaaday Brentford, saddex ka mid uu ka dhaliyay gool. Saliba wuxuu jecel yahay inuu gool ka dhaliyo kooxaha magacooda ka bilowdo B. Marka maanta oo kale waa ku waa liri goolka Bournemouth, Brentford ya iyo Burnley. Marka isaga waxa weeyaan waxa baabada waa gaadaa runtii. Waa Chelsea iyana waxay wajahayaan Newcastle. Aan aragnahay haddaad hawsha sidii ku sii wadaan. Ya Chelsea Allah ma la aamini karo. Chelsea Man City saan yeeshi lahay leeyaan la maqlin lahay kuwii haddana kufoogii bilaabay. Cunugii hadda ka hor dhan wuxuu yidhi, "Hooyo, maxaad u farxaysaa?" Anigu beri baan dhumayaay. Waa hooyadii markii wiilkeeda heshay iyo tiri, al anu wiilkaygu waa helay. Kurbadaa ka dhigtay mugta cunugii ka dhun maanta dhan waa la naadinay. Markay heshay wuxuu yidhi, "Hooyo, maxaad u qoslaysaa?" Wuri, ood farxaysaa, anigu beri baan dhumayaay. Marka Newcastle waxa weeyaan ciyaarta ay cayaari doonto Newcastle bay la ciyaarayaanoo waxaa leeyahay runtii Newcastle ayaa labadii jeer ugu dambeeyay xagga lasoo dhaafay Chelsea ay la ciyaareen wax guuldaraan ka soo gaarin, halna Chelsea ka badiyeen, halna barejo la galeen. Markaan ka hor sideed jeer ay Chelsea la ciyaareen, Newcastle waxay ahayd kooxda laga badanayay bay ahayd runtii. Oo Chelsea garoonka xataa lagu ciyaarayo in Newcastle way ku dhiban tahay, 13 jeer ayaa halkaa looga soo badiyay. Wuxuu ka mid yahay garoonkaas garoomada lagu garaaco Blues sida kan Arsenal iyo kan Liverpool oo kale in 15 jeer lagu soo garaacay. Midda kale garoonkaas ma sharyara kaliya Arsenal, Liverpool iyo Man City waa kusoo badisay runtii inta uu ninka tababaraha ka yahay Eddie Howe. Ya kuley sidoo kale Chelsea ayaa laakiin ayaanta form ka muuqdayo. Hadda waxa lagu leeyahay Chelsea goolasha ku dhibanaan jirtay waa kooxda goolasha ugu badan dhalisay lagu leeyahay runtii tan iyo maxaa la yidhahdayay bilowgii October. Ya sidoo kale Nicolas Jackson ayaa afar gool dhaliyay runtii sagaalkii shoot ee uu tuuray ugu dambeeyay horyaalka. Markii hore afraas shoot uu tuuray ayuu laba gool ku helay, macnaa markaan matoorkiisa kacay runtii. Ya Saacad gudub xataa wuxuu sheegay inuu ku dayi jiray Cristiano Ronaldo. Wuxuu yidhi, "Waxaan kusoo koray taageerida Ronaldo, waxaan jeclaa Ronaldo le runtii, mar walba fanaanad magaciisa ku qoran baan ku ciyaari jiray. Beriga dharkiisa oo Ronaldo ku qoran tahay qaali uu ahaa," wuri, "qalin intaan iska soo qaataa lambar 7 balas Ronaldo kor ugu qoran jiray, micnaha odagan ka dambeey jiray, micnaha ninka waa sababta maalin uu zoo celebration u galay runtii." Sidoo kale Cole Palmer ayaa lix gool Chelsea siiyey shantii ciyaar Premier League, afarna wuu dhalay runtii, labana wuu caawiyay runtii. Tababar wuxuu doonay ninkan formkiisa sii wato. Goolhayooda ayaa 100 ciyaarood Premier League gaari doona. Marka waa ka koley ciyaaruhu sidaa bay noqon doonaan oo xilli Barcelona ay ciyaari doonto la'aanta Gavi oo dhaawacnaanaya seasonka. Barcelona 13 bay badisay 17 ciyaar Vallecano hore ugu hortimaaday, laakiin baryahan Vallecano waa unbeaten. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Catalanka ay la ciyaareen. Weliba Xavi tiimkiisu ayaa laga badinayay labadii ciyaar ugu dambeeyay Vallecano ay la ciyaareen. Waxa uu doonayaa Felix inuu kusoo laabto formkiisa ugu fiicnaa. Ayaantan goolkii baa ka guuray, walow Barca uu siiyey sanadkan lix gool ku lug lahaansho gool 14 ciyaarood ayaantan waa jiif ah. Xataa Milan baa habeenku ciyaaraysa Fiorentina. Milan waxaa laga badiyay labadii ciyaar ugu dambeeyay Serie A. Caawana inan yaro daayirka ugu yaraa Serie A buu noqon doonaa taariikhda ciyaara waa ayaan Camarda. Wararka waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo waa ninkii waa shuqulaynaya. Xalay gool la dhaliyay leh intuu gool hayuu soo tufay baa lagu laba laabay, laba gool buu xalay ku tuurtay runtii. Odaga form fiican buu haystaa ilaa hadda, wuxuu goolal badan buu dhalinayaa sanadkan. Waa laga yaabaa kontonkii wax yar buu u jiraa, ma badna. Ya Cristiano gool buu dhaliyaa ama wuu caawiyaa ayaantan. Weliba goolkii xal wuxuu ku dhignaa 29 ciyaarood uu xul sanadkan u ciyaaray, 40 gool buu ku leeyahay oo goolashu dhaliyay, goolashu caawi isugu jira. Midda kale waxay tanu ka dhigan tahay tiimkiisa weli waxay bushgareen horyaalka. Al Hilal baa haysto 5 iyo 4 haysta. Marka sanadkan Ronaldo xataa horyaalka Sacuudi Pro League inuu qaado u socdaa runtii, innaba caadi maaha. Goolalintana odagu lama gaaro.
Ilaa hadda Cristiano Ronaldo isaga hogaaminaya goolinta, 15 gool buu maraya sakan. Modric baana 10 gool haysta. Dhanka caawintana Cristiano rag ugu caawinta badan buu la mid yahay. Marka waa ka Jarmalka waxaa laga yaabay 18 gool dhaliyow. Harry Kane 20kii gool 12 ciyaarood buu ku gaari rabaa. 12 kulan sakan uu horyaalka Jarmalku ciyaaray, 18 gool buu maraya. Warinkan oo Bayern Munich tagay inaan maar loo helin waa la ogaa. Waana ninka sanadkan ugu goolasha badan horyaalada ugu weyn Yurub oo dhan weeyaan runtii. Yaa Harry weeyaan guud ahaan 22 gool buu Munchen u marayaa. 18 gool inuu ku dhalay 12 ciyaarood. Xataa waxa lagu leeyahay waa Ingiriiskii ugu horreeyay taariikhda ee season goolashii ugu badnaa dhaliyay weeyaan baa lagu leeyahay runtii Harry Kane. Yaa ragga Ingiriiska soo maray season nin 18 gool dhaliya xataa ma jirto weli. Ninkan seasonkii waxun buu marayaa hadda, meel wuxuu marayaa dhexe buu marayaa runtii. Ya marka inaba caadi maaha, maanu samayn Jadon Sancho, maanu samayn Keegan baa le runtii waa ka. Midda kale, ninkii Cusmaan Dembele baa xalay furtay akoonkiisa goolasha. Baryahan goolkii baa ka guuray si bishuu tagay, walow markaan ka hor uu caawiyey 4 gool 11 ciyaarood horyaalka gool mu dhan goolka guuray xalay wuu runtii. Ciyaartii Monaco ay 5 gool iyo bishii ciyaareen oo bishii shanta ay ku badisay runtii. Ninka Ten Hag waxaa la yiri waa la ceerin doonaa, xagagan ma dhamaysan doono. Waxaa mid ah qaba laacib hore oo Liverpool usoo ciyaari jiray runtii, waa ninka la yiraahdo Jose Enrique. Waxaan qabaa wuri ninkan inuu xataa ciyaartoy isku diray dhammaan ciyaartoy tiimka dhan asiga kasoo horjeedaan, sida Varane, Jadon Sancho, Antony, Cristiano Ronaldo. Wuxuu ku la arkay ninkan dabeecadu ciyaartoy ku dhaqda malaha buuri. Marka ninkan ilamahan buuri seasonkan Manchester inuu la dhamaysan doono, yacni intan dhamaan baa seasonku la ciirinaya baan qabaa buuri. Xilli Rashford hal ciyaar la ganaaxay, taasoo ka dhigan inuu seegi doono ciyaarta Galatasaray Champions League, waa ganaaxiisii, Bayern Munich buu imaan doonaa. Xilli Liverpool loogu baaqay Salah inay iska iibiyaan, lacag fiican ay ka sameeyaan, lacagtaasna ciyaartoy ku dhistaan kooxda. Inkastoo Liverpool uu waqtigu joogay Anfield wax walba uu la qaaday oo kooba, 198 gool, 198 goolna kooxdu dhaliyay, 300 ku ciyaaro, 200 u socdo galabta hadduu gool la helaa. Yaa waqtiyo fiican oo dahabina soo qaatay, yaa ayaa 12 gool seasonkan xataa uu sii maraya. Tababaraha Liverpool xataa wuxuu qabaa ninkan inuu weli kusii shaqaysan karo, maadaama September ay Itixaad lacagta ugu badneed usoo bandhigtay ninkan. Klopp baa diiday oo leeyahay ninkan waa ku shaqaysanaya, weli aan laga fasixin. Laacibkii hore Liverpool usoo ciyaari jiray Mark Lawrenson wuxuu qabaa lacag khalad bay ahayd in Liverpool heshiiskaas diido. Wuxuu yiri ninkan 30 sano jir already weeyaane, waa duqoobay, lacag nooga qaada ee ciyaartoy lagu dhisa tiimka kusoo dara. Waar saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.